Iyaga iyo qofka Soomaaliga ah kursi miyay u tartami karaan? Dalka madaxweyne miyay ka noqon karaan?
Ereyga hadda baxayaan kuu sheegaa. Waddan badiil ah, taqaanaa badiil? Waxawaaye dhulku meel gaaray looga dhigaa hadda sida loo wado waya at the moment ilaa meesha laga dhiso oo dadka lagu soo celiyo. Beenta socotaan kuu sheegaa. Marka adiga lacagta waxaa lagugu siinaa dadkan 10 sano mala hadli kartid, masaariiftooda, guryahooda.
10 sano lama hadli kartid, maxay ku joogaan markaasi? Ma baasaboor Soomaaliya ku joogaan mise waxay Maxay ku joogayaan?
Maya, maya, maya. Maya.
Cornele.
Waraaqa Falastiin ay ku joogaan, waraaqa Falastiin ay ku joogaan.
Ah, Warqad Falastiiniyiinay ku joogayaan 10 sano tusaale ahaan.
Joogi jireen adduunka oo dhan. Yamanay ku joogi jireen, Sacuudiga ku joogi jireen, ilaa hadda Kuweyda ku joogaan. Waxaa la dhahaa stateless, dadaan
Waa dal la'aan.
Hadda markay imaanayaan Yurubta dhan, markuu Falastiin dhaho baasboor Falastiin mala ictiraafsana, laakiin waxaa loo qoraa stateless, dowlad laabe.
Dallaawe, dallaawaan dhihi karaa.
Dallaawe, dallaawe ay ku joogaan. Waraaqa baasboor sidaas oo kale waxa waaye baasboor yar oo sidaas ku qoran yahay inuu Falastiin yahay caddayna. Waa ku dhoofi kariyaa meelaha, waa ku tegi kariyaa meelaha, waa ku tegi kariyaa, sharciga waa loo saaraa. Laakiin 10-kaas sano ilaa 20 sano wixii lagu heshiiyey adiga lacagtooda waxaa bixinaya dowladaha soo dhoofiyey. Maraykan ha noqdo, Israa'iil ha noqoto, Yurubta ha noqoto, wixii ka qayb qaataa mushaaray qaadanayan dadkan. Ilaa marka hore dowladaha ay martida ku ahaayeen yaa mushaahar siin jirtay. Inta Soomaaliya joogi jirtay, inta Yeman joogi jirtay, inta Sacuudiga joogi jirtay, qaxootii sidaa maanta annaga mushaar u qaadatan aan mushaar loo siin jirin. Nin Abulkhayr la dhahaya joogi jiray Soomaaliya, asaa ka mas'uulaya Falastiiniyiinta dhan. Kadib waa loo ogolaaday inay xafiiska oo Falastiin ka furtaan, Falastiin organizationka inay meesha ka furtaan oo qaar madax meesha degaan. Laakiin marka hore markay yimaadaan guryaha la dejin jiray, lacagaa la siin jiray dowladdaas ay martida u yihiin, ay qaxooti ku yihiin. Soomaaliya waa biili jirtay, Yeman waa biili jirtay, mushaara la siin jiray, guryahaas keligiisi waxaa dowladdaasaa ka bixin jirtay ayadoo kaashanaysa UN-ka. UN-ka laga diiwaan gelin jiray. Sida maanta anaga qaxooti u nahay waxaa lagu ixtiraami jiray Geneva Convention. Geneva Convention waa taqaanaa umalaynaa.
Aad iyo aad.
Geneva Convention lagu dabaqay. Anaga Geneva Convention hadda aan ku baranay markii 10-kan 20-kan sano oo burburkan Soomaaliya inta la yimid, laakiin weligiisa jiray Geneva Convention ay Falastiiniyiintu meel kasta ku deganayeen.
26-kii Maarsa 1951-kii heshiiskii qaxootiga.
Adduunka dhan Kaasay ku deganayeen adduunka dhan. Meel alla meeshay tagaan magangeliyay ku helayeen. Waxaa miiska u saarnay meel alla meeshay gaaraan, ilaa ay qaarkood jinsiyada ka qaateen Maraykanka iyo dhulkaas iyo maxay ahaydeen ay madaxweyne ka yahay maanta dhul Latin America ka mid ah, Bolivia ma aqaan, nin asalkiisa Falastiin yahay madaxweyne ka yahay. Meelay gaareen almuhim qaarkii oo wax loo ogolaaday.
Marka macnihii waa la kala firdhiyey, meel iskuma sheegaan Falastiiniyiinta.
Maya, maya, meel ay isku sheegaan malaha. Hadda waa tan la diidan yahay. Israa'iil ilaa hadda heshiisyada waxaa ku qoran cawdada laajiyiin waxa la dhahaa jira, return of refugees. Adduunkaa kuwii ku fadhiseen 48-dii, Israa'iil waxay tiri mar dambe ma soo noqonayan. Kaas heshiis kasta aan gelayno, ama kii Camp David ha noqoto, ama kii Oslo ha noqdo, ama kii Madrid ha noqdo, ereygaas maba la soo qaadan kara. Kuwaas waa ku dayiin. Tan hadda laga cabsanooyaa tanay marka in nimankaan la kala dira hadda.
Laakiin Erdogan Qaramada Midoobay markuu ka khudbadaynaayo mar walba wuxuu soo qaataa qariiradii 1968-dii, 67-dii, taasi ha loo noqduu dhahaa, heshiiska taasaa lagu geli karaa, sidaasuu dhahaa.
Iska hadal waa fiiri indhahooda shantaa Qudus laga qaatay. Awal Carabta dhan waxay ku doodi jireen Camp David Qudus dhan say u dhan tahay inay Falastiin leedahay. Waa laga yimid, waa laga yimid, waxay dhaheen East Qudus lahaa noola siiyo. Waa laga yimid, kiya laga yimid East Quduskii hadda waa lagu garaacoyaa. Waa laga yimid, Trump baa markii hore yimid, awal Tel Aviv caasimadeed, wuxuu yidhi caasimadda Qudus, Qudus dhanba ayagaa iskale, safaaradda dhan meesha u rarteen. Marka dadkan waa dad intay Carabtaan iska hadlaayaan kode Turkiya Carab bay isku hadlaynaayo. Waa shaqaanaan Carab.
Tay ku dhigeen uu og yahay khiyaanaday u geysteen.
Ha, waa shaqaanaan. Maya, ma loo hiilin karo Carab. Adi Xasan Sheekh Ciise waa ka quustay, ma ku hiilin kara yidhi.
Xitaa Faransiiska ay dhiiqa geliyeen Carabta.
Cid ay dhaafeen ma laha. Sheekh Jack Chirac iyo kulli waxay isku naacabiin waa Faransiiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka. Haddana tiyaa soo socota. Hadda Yurub iyo Carab hal cadow way haysteen, hal gacan ma noqon karaan waa su-aasha. Cadowgooda Trump oo noqday. Ilan Yurub wuxuu kusoo furayaa ninkaan la yidhaaho Putin, Carabna Benjamin Netanyahu ku fasaxoyaa.
Waayo, Putin ma laga adkaan waayo horta? Waa tii laysugu tegey.
Maya, NATO ay isku hadlaynaysa marka hore.
Maraykan.
Marka hore waxay isku hadlaynaysa Maraykanka. Maraykankana ninkaan yimid oo ku dhahay.
Laakiin ninkan intuusan imaanin Biden baa joogay, waana laga adkaan waayo, soo ma?
Qaadi waay. Intaasoo dowlad isku tagto waxbaa ka qaadi waay. Waa sida Xamaas oo kale, Yurub iyo America iskugu tagto waa laga adkaan waay. Akhirka waa lala fariistay. Laakiin Carabtii ilaa hadda waxay rabaanbo sidee Xamaas looga takhalusaa.
Laakiin Carabta maxay u rabtaa in, ma arkayse, macnaha Xamaas laga takhaluso? Why?
Scandal ay dhex fadhiyaan. Farmaajo mar kasta maxay u caayaan Hawiye? Markay ceebtoodoo dadka tusay. Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geelle maxaa u caynayay Afrikaanta? Maxay yidhi maalintii oo Farmaajo oo Xasan la doortay? Ciidamada Afrikaan meesha ma soo galeen? Bye bye Farmaajo ayagoo dhahay oo UN-kii ah waaya buur baa naga hor leexisay ma dhaheen? Ismaaciil ma yiri?
Wuu yidhi.
Lan ninkan wuxuu ahay nin raba inuu waddanka dhiso, laakiin ceebtu waxay ahayd fulanimaa ku jirta. Dhiirinin asxili kari ay Hawiye u dagaalama ma dhiirinin Farmaajo inuu ka cabsaday asagoo ku qaadan karo dictatornimo.
Cornele, waraysigeenna 5 daqiiqa ka dhiman, waa gebagabaynaynaa. 5ta daqiiqa ee soo socota, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dalkan ku dhaqi doonaa? Ma doorasho qof iyo cod buu aadi doonaa inkastoo la isku haysto, mise teendhaduu aadi doonaa, mise dagaal buu dalka gelin doonaa? Soomaaliya oo hadda ganacsatada qoorta lagaga taagan yahay, bukaaraha waxa ka dhacayaan ognahay, Maxay ku dambayn doontaa tii la oran jiray Soomaaliya?
Waa istaahilaan.
5 daqiiqo Aa kusoo gabagabaynaya.
Waa istaahilaan. Ganacsatada waa istaahilaan in saas la yeelay, markii ayagaa lacag lagu soo tabartay ninkan ayagaa, laakiin raxmada Ilaahay ha soo dejiyo oo caqliga Allah u sameeyo. Soomaaliya Xasan Sheekh kama dambeynayso wax doorasho la aadayna malaha, laa tu dadban walaa tu oo qof.
Waay, maxaa dhacaya marka? Ilaahay baa qayb og, laakiin ma dagaal baa dhacaya marka?
Waa Xasan oo tanaasul haddii nabad la rabo.
Macnihii Xasan hadduusan tanaasulin dagaal baa dhacayaad ula jeedaa?
Ha, waa la isfarasaara. Markii waxa waaye squadra mafia oo shalay daadimiin isla ahay ayagaa maanta isku wax eegaasada way ko cid Habar Gidir ay qabto oo sugayso dhac intay ka bilaabataa.
Waay. Maalintii Sabtida ahayd geelii iyo xoolihii laga ururshay beesha Cali Gaaf, gaar ahaan macnaa guud ahaan Wacaysle, ayaa waxaa la isugu geeyey Bergaan meelay dhahaan oo Galguduud ku taalla, Murursadaha uu degan yahay laakiin Shabaab uu haysto. Duduble iyo Cayr iyo Murusade oo meesha jooga Shabaabkooda ayaa kaba ku tukaday oo hogaaminaya Abgaal iyo Xawaadle.
Waa aqaan, ha.
Wuxuu ku yidhi, "Xoolahan noo qaybiya." Way diideen Mursade, Cayr iyo Duduble. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Xoolaha laga soo qaaday tolkaygii, qabiilkaygii, noo qaybiya, seed ku diidi kartaan? Baryaa meesha ka tagaa," layidhi. Bal waaba laga soo tarxiilay sidaan maanta live ku sheegay. Familadiinni, caruurihiinni kulli qaataa layidhi. Axaddii way soo qaxeen tahriib, Galcad bay isku soo shubeen, iyagoo hubaysan bay baxeen Abgaal oo dhan, wixii Shabaab ahaa iyo Xawaadle. Baabuurtii Caws Weyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u geeyey Shabaabka oo Jacar iyo Bergaan yiil ayay soo qaateen, hubkii cuslaa iyo gawaadhidii xabadda aan karin iyo kuwa xabadda karta. Tawfiiq meelay dhahaan Murursadaha uu degan yahay oona Murusade iyo Abgaal dhulka qaybiye abuuralayda ah ayay uga daba yimaadeen Mursade, Cayr iyo Duduble oo wada jira. Hubkan soo wareejiyay dheheen. Way diideen. Rasaas ayaa la isku lisay maalintii Isniinta ahayd, habeenka Salaasada ay soo gelaysay. Hubkiina waxaa weeye waxaa soo qaatay Kaba ku Tukaday iyo tiimkiisii, iyagana xoolihii baa loo diiday.
Waa lasoo.